Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Nabadoon Khadar Axmed Mataan, degan Maraykanka, khaas ahaan Washington State. Waxaan soo gaaray waddanka Soomaaliya bishii toddobaad, anoo u imid arrimo mataqaanaa qoys u imid, family u imid. Kadib meelo badan baan soo maray, ilaa iyo waxaan soo maray Jubbaland, Muqdisho, ilaa iyo Puntland oo aan Garowga tegey. Runaantii waddanku waxaan kusoo arkay 30 sano kadib ammaan aad u far. Waddanku ammaankiisu aad iyo aad buu fiican yahay, khaas ahaan magaalada Muqdisho oo aan joogay ugu yaraan ilaa iyo bil iyo xoogaa, ammaankeedu aad iyo aad buu fiican yahay. Waxaan ka qayb galay maanta oo aan ilaa 3-4 beri baa noo socday, u socday isimada nabadoonnada Soomaaliyeed, shir lagaga hadlayo arrimaha maseerka Soomaaliyeed iyo wacyiga hadda taagan ee doorashooyinka. Shirkaasu maantuu noo soo gabagaboobay. Run ahaantii saddex qodob ayaan maanta ayaan uga hadlaynaa meeshan oo ay nabadoonnada uga hadlayaan. Ta koowaad waa isqabqabsiga hareeyey madaxda ugu sarreysa waddanka. Ta labaadna waxaa weeyaan arrimaha doorashooyinka. Ta saddexaadna waxaa weeyaan arrimaha keenay in la isqabqabsado ee gabadha Ilhaan Tahliil. Run ahaantii haddaan ku hormaro arrinkan, midda koobaad, madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa aad moodaa mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed ay saaratay in ay aad iyo aad ay uga hoos dhaceen. Ummaddu waxay u dhibatay mas-uuliyad aad u weyn. Waddanku hadda wuxuu marayaa xilli xasaasi ayuu marayaa, xilli laysqabqabsado ma joogo. Waxaan ka codsanaynaa haddaan nahay nabadoonnada Soomaaliyeed in ay tanaasul sameeyaan, inay isu wadanka, inay turitaan sameeyaan, inay shacabka u turaan, dalka ay u turaan. Waa inay u turaan dalka, u turaan shacabka, u turaan. Waa in wixii mataqaana ballantii ay qaadaan ay ka soo baxaan. Arrimahan hadda ismaandhaafkan hadda ay ku jiraan labada xafiis ay kala hogaamiyaan ra-iisul wasaaruhu iyo madaxweynuhu, waxaan ka codsanaynaa ka nabadoon ahaan iyo mataqaanaa ka nabadoon ahaan, waxaan ka codsanaynaa inay khilaafkooda ay dhammeeyaan, inay tanaasul ay sameeyaan, inay hoos u dhaqaan. Gamaaco geli jiray hoos baa loo dhaqaa baa layidhi. Waa inay hoos u dhaqaan, waa inay hoos u dhaqaan arrinka jira ee keenay in mataqaana maanta in la isqabsado ee gabadha Ilhaan. Ra-iisul wasaare haddii uu yidhi hogaankii nabad sugidda waxaan keenayaa, waxaan u soo bandhigayaa guddiga nabadgelyada qaranka, yaan u soo bandhigaya arrinkan, halkaasaan kusoo faahfaahinayaa. Ra-iisul wasaare, inaad diidda ma aha. Taasu haddii ay timaado diiditaan, waxay imaanaysaa duudsi in la duusiya gabadhii halkaasu. Ra-iisul wasaare, haddaad raadinaysay oo aadan siyaasadeynaynin arrinka gabadha, haddii la yidhi, uu yidhi taliyihii nabad sugiddu hogaanka qarankan usoo bandhigaya, nabadgelyada qaranka usoo bandhigaya, oo uu hogaamiye madaxweynuhu, oo ay ku jiraan jaramada ciidamadu, guddoomiyaha gobolka, wasiirka arrimaha gudaha, wasiir ay ku wada jiraan, inaad diidda ma aha. Taas cadaaladday heli lahayd. Saas awgeed waxaan aad aad iyo aad anu codsanayaa mar labaad iyo mar saddexaadba in aad khilaafkiina aad yaraysaan, inaad khilaafkiina yaraysaan. Tan labaad, doorashooyinka. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan codsanayaa maamul goboleedyada qaabka ay u dhaqmeen doorashadii aqalka sare totally khalad bay ahayd. Ra-iisul wasaaruhu waxaan ka codsanaynaa, ummadda Soomaaliyeed waxay u dhibatay ra-iisul wasaaraha in uu doorashooyinka inuu hagaajiyo uu hufo. Waxaad moodaa doorashooyinkii aqalka sare maamul goboleedyadu waxay sameeyeen totally khalad bay ahayd. In loo xidho qof kursi ma ahayn, khaas ahaan beesha Geri oo anugu ahay nabadoonka beesha Geri, nabadoonka guud ee beesha Geri. Kursi baan ku lahayn meesha gobolka Jubbaland. Kursigaan ku lahayn Jubbaland totally qoys aan lahayn baa la siiyey. Madaxweynaha Jubbaland wuxuu siiyey qoys aan lahayn kursigii. Kursiga waxaa iska lahaa beesha Geri baa iska lahayd, ma lahayn beel kale, ma lahayn. Madaxweyne, Cadaaladda inaad u hiiliso weeye. Dadku waxay kuu tumayeen inaad mataqaanaa nin oday oo Jubbaland oday u ah bay kuu tumayaan ood ahayd, laakiin totally waxaad hadda aad samaysay wax cadaalada maaha, wax xaqiiqda ka fog weeye. Inaad kursigii uu qoys lahaa inaad ka qaaddo ood qoys kale aad siiso, taasu ma aha. Ilaahay ka baq. Ilaahay aad waxaa tahay ulul amri baa tahay, gobol dhan baa u tahay, mas-uul tahay. Saasuu gobolka mas-uuliyadda aad qaaday saas ma ahayn aad shacabka aad ka hor jeedisay. Madaxweyne, kursiga beesha Geri wuu kaaga fadhiyaa ee aad ka qaaday ee qabiil aan lahayn aad siisay. Kuraastu mid kasta qabiil buu leeyahay. Beesha Geri halkaa kursi bay ku leedahay Soomaaliya. 5-tii sano hore iyadaa ku fadhiday, haddana waxaad ka qaaday oo xataa waxaad tidhi beesha Geri tartami mayso. Qabiilaadku xataa way tartamayeen, waxaad u diiday xataa tartankii baa u diiday. Adoo mataqaanaa ma aqaano ujeeddada aad ugu diiday, jaalle madaxweyne. Run ahaantii waxaan meelaha ka maqlaa gabadhii ku fadhiday xilka, Faadumo, yaa waxay taageertay Farmaajo. Madaxweyne, qofku fikradiisa xor buu u yahay. Hadday gabadhu ay Farmaajo ay taageertay oo ay gabadhu taageerto, dee beeshu maaha gabadha keliya maaha. Beeshu waxay leedahay mas-uuliyad keliya leedahay. Kursiga beeshu iyadaa iska leh. Inaad dhahdo beesha gabadha kursigeeda gabadha iga daayo, qof kale keena, qof kale waa lagu keenay, wasiirkaagii madaxtooyada lagu keenay, kiibaa tiri tartami maysid. Ujeeddada ka dambaysa, madaxweyne, annagu maana garanin. Anagoo bilcizi ku cisaynayna oo ku sharfayna oo sharaftaada, madaxweyne, aan ilaalinayna, haddana beesha Geri Koombe waxaad ka gashay dulmi aad u weyn baad ka gashay. Waxaad ka gashay doorashooyinkii Jubbaland ee hoose, baarlamaanka hoose baad khalad weyn ka gashay ood kuraastoodii adoo arkaya lagaa qaatay oo beesha hadda aad siisay ee Harti aad siisay. Ma aha beesha Harti kursigan ma laha, beesha Geri baa iskale kursigan aqalka sare. Harti kuraastooda way haystaan, Majeerteen Harti iskuma xidhna, Majeerteen kuraastoodii wuu haystaa. Madaxweyne, Ilaahay ka cabso. Geri Koombe halkaa kursi buu lahaa, kursigiisii inaad ka qaaddo khalad weeye. Ciddaad uga qaaday eed maanta aad ka siisay waxay kaaga fadhidaa beesha Geri aqalka hoose inaad ka soo qaaddo ama adu aad beeshaada ka qaaddo oo beesha Geri aad kursigoodii aad siiso. Halkaa kursi ku lahaayeen ma aha midaan mataqaanaa annagu aan baryayna, ma aha mid adiga mataqaanaa aan ku hoos bartanayna, ma aha, waa midaan xaq u leenahay. Tan saddexaad, gabadha Ikraan Tahliil waxaan ka codsanayaa madaxda ugu sarreysa qaranka in aan la siyaasadaynin gabadhaas. Xuquuq inay hesho, heerkeedu aad bay u dhiban yihiin, waa inay heshaa xuquuqdeedii, waa in raadkeeda meel la saaraa gabadhaas. Waxaan ka codsanayaa ra-iisul wasaaruhu inuusan la gelin meel kale la gelin, waa inuu xuquuqdii gabadha golaha amniga qaranka ee fadhiisanaya waa inuu mataqaana ogolaadaa in la sheegaa, in halkaa la geeyaa. Ra-iisul wasaaraha mar labaad iyo mar saddexaad anoo cizi cizaynaya oo ku karaamaynaya, ra-iisul wasaare torole, waxaad moodaa wixii lagu doortay inaad ka leexatay, inaad u leexatay baad moodaa maamul goboleedyadii inay taladaadii doorashooyinka inay kaa farmaroojiyeen, in haddana aad daaha dambe aad ka martay nimankii musharaxiinta ahaa. Waxyaalaha aad mataqaanaa aad hadalladaadu ay aad ku kacayso, waxyaalaha mataqaanaa lagu idmaday maahayn. Ra-iisul wasaare, ummaddu waxay kaa rabtaa doorashadii waxaa laguu dhiibay, doorashadii amnigeeda, xil kale laguma dhiibin. Ra-iisul wasaare, madaxweynuhu wuxuu ku wareejiyey doorashada iyo amnigeeda. Labadaasaa lagaa sugaya, ummadda Soomaalida kaa sugaysaa. Ma aha inaad mataqaanaa xil ka qaadis iyo gobollo aadiyo ma aha. Ra-isul wasaare, wixii lagaa sugayay, ra-isul wasaare, ummaddu kaa sugaysay marraa waaxid, Ilaahay baan kuu dhaariye, anoo ku hadlay afka nabadonada, weliba qurba joogta iyo qalan joogtaba ku hadlaya, ra-iisul wasaare, doorashadii lagu idmaday ummadda Soomaaliyeed way kaa sugaysaa, dardargeli. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.